Howlgalku de xalayba waa lasoo afjari lahaa oo anigii xalay kuu sheegay, kaaga warramay. Waxaan u turaynay dadka shacabka ahaa oo meesha ku jiray. Dadka shacabka ah markaanu ka wada saaray, dadka shacabka ah hubsanay inaan banaanka aan wada geynin, kadibna de ciidamo dee u tababaran baa galay. Hadda salaadii wax markii la tukaday kadib ayaan amar buuxa helnay inaan dadka shacab ayna meesha ku jirin aan galno. Waan galnay, waana soo afjarnay khawaarijtii dhammaantood. Hadda meydkoodii banaankaan keennay, insha Allah.
Meeqa qof baa yaa banaanka hadda meydkoodu yaallaa oo aad disheen, macnaha oo ciidankii meesha galaya?
Afar nin baa meydkooda ayaan, maxaan ku radaa, ayaan haynaa. Ninna dhaawac baan ku qabana, waan haynaa, gacantaan ku haynaa.
Nolol baad ku haysaan kaas?
Nolol baan ku haynaa.
Waan gartay. Gudaha maxaa kale ku dileen dadka shacabka intii wixii hore ee fiidkii hore dhintay mooyeen?
Gudaha nin waxaan ugu tagnay afar qof oo kor saaray, kor ku dileen oo balwa joogay iyo maxaan ku rahdaayey tiradii horean kuu sheego, nin aan kugu daraa isaguna gudaha yaalay oonaan kaba qaadin badi xalay ah, xataa markaanu dabaqa fuulayna hoos yaalay oo nagu cuslaadan qaadi kari weynin, ninkii ahaa in Cigaal Shilaad. Laakiin afar qof baan ugu tagnay kor oo meyd ah.
Korka afar qof baad ugu tagteen?
Korka afar qof baan ugu tagnay. Walow daani markaan hadda meydka nimanka aan soo afjaray aan u daynay dadkii daadgureynayay ee isbitaalada isbitaalka ka yimid ee waaxda, maxaan ku rahday, caafimaadkan uu faraha uga qaadnay inay guraan. Annaga ciidankii iyo kala habeyn baanu galnay oon uga soo baxay. Hadda weli xataa ambalaanki way dhawaaqaysaa, dadkii guryuhu ay darbiyada qaarkood ku yimeen oo laga hor saarayaa. Marka kolley xabaalaha kolkaan tagnoon baan ogaan karna, insha Allah, hadii la yidhaha tirada dhabta.
Okay, Xildhibaan Shuuriye inuu dhintay iyo inuu nool yahay?
Shuuriya waa dhintay, Allah u naxariisto.
Allahu naxariisto. Okay, marka hadda hoteelkii gebi ahaanba waa lasoo afjaray dhaqdhaqaaqiisii iyo wixii ka dhacay?
Dhammaan hoteelka annaga gacanta ku hayna, waan soo afjarnay, waan soo afjarnay.
Midna nolol baad ku haysaan?
In nolol baan ku qabanay, oo dhaawacan qabanay.
Waad mahadsantah, walaal.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad marka labaad waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mashaqadii iyo masiibadii iyo dhibkii meesha ka dhacay waxay ahayd fal wuxoshiimo ah oo kooxo nabaddiid ah oo amniga iyo nolosha bini'aadmiga lidku ah ay geysteen. Aad baan uga xunahay kastoo meesha ka dhacay. Waxaan u tacsheenaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii dadkii meesha ku geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloon iyagana caafimaad ku rajaynaynaa dadka ku dhaawacmay ee dadkaas nabadiidkii waxyeeleeyeen in Ilaahay caafimaad degdega siiyo una boogadhayo nabarada iyo dhibkaa soo gaaray. Waxay ahayd hawl aad u naxdin badan. Waxay socotay muddo ugu yaraan 13 saacadood ayuu socday dagaal xiriir ah oo kooxdii meesha soo gashay iyo ciidamada ammaanka oo aada u dadaalay iyaga dalkooda. Way adkayd in wax laga ogaado maadaama ay ahayd xilli xun oo habeen ah oo wakti ay isku soo aadiyeen oo dhaqdad habeenku madoobaali. Ciidamadu aad bay u dadaaleen, wayna xireen eriyadii. Wax macluumaad oo laga heli karay ma jirto. Keli ah waxaa meesha isugu haray dadkii meesha iyagu ku jireen ay nimanka ku qabsadeen iyo ciidamadii kor ka yimid iyo dadkii wax qabtaa. Saddexdaa qolaa xalay meesha ku bariday. Subaxii waagu markuu baryey bay magaaladii iyo dadkii isugu soo baxeen. Macluumaad baa la raadiyey. Ciidamada ammaanku aad u feejignaa, aad u dadaalay. Waxay u diideen dadkii inay meesha galaan.
Waan gartay.
Weli ilaa saaka inta laga gaarayo hal saac waxaa ku harsanaa ciidamadii ammaanka iyo nimankii meesha qabsaday iyo dad wixii ku jiray meesha, wax nool iyo wax dhintayba.
Waan gartay.
Waxay ciidamada ammaanku soo badbaadiyeen dad aad u tiro badan oo meesha ku jiray oo xalay habeennimadii hore ku jiray baa saaka ilaa xalay habeennimadii kasoo bixiyeen.
Waan gartay.
Ugu dambayntii, sida ay noo xaqiijiyeen hay-adihii ammaanka ee ku hawlanaa hawshan, waxay noo xaqiijiyeen nimankii meesha ku jiray dhammaanba in la dilay, hawshana ay gacanta ku jirto. Dadkiina waa loo fasaxay. Wixii ka dambeeyey 7dii subaxnimo gudahay u galeen. Aniga waxaan indhahayga ku arkay laba nin oo meyd.
Oo shacaba?
Maya, laba nin oo raggii meesha ka galay oo meyd ah. Meydka shacabka waxaan ku xaqiijinayaa dad lix qof ah.
Waan gartay.
Oo ka ah.
Okay, hadda jawigu see yahay marka? Xaaladda hadda Kismaayo say tahay? Hadda waxaan ku jiraa 2 saac oo wax yar dhiman. Sidee hadda xaalku yahay?
Xaalku waa okay, wax dhiba oon wixii hore ka ahayn ma jiro. Hay-adaha ammaanka intii hore soo gebagabeeyeen, haddana iyagaa faraha ku haya. Sidaa waxaa la raadinayaa wax dada oo cusub oo soo korortay oo intii xalay ay La ogaa kusoo korortay inay jiraan iyo wixii dhaawac ahaa, dadkii dad ka maqan yahay, dadkii oo meesha isugu imaaday iyo dadkii magaaladii oo raba inay macluumaad meesha ku ogaadaan. Ilaa haddana waxaan ka warsugaynaa wararka xaqiiqda ee rasmiga ciidamada ammaanku markay soo jeediyaan, ay ka hadlaan, ay hawsha siday u dhacday iyo siday usoo gabagabeeyeen iyagu nala wadaagaan. Laakiin hadda waxaan aniga dhinacayga ku xaqiijinayo waxay tahay lix qof oo dhimasho ah iyo dhaawac ah oo weli aanan tira rasmi ah dhaawaca lama hayo, laakiin isbitaalka Kismaayo dad dhaawac way yaalaan.
Hay-adaha amnigu weli iyagu mayna hadlin, soo ma?
Weli war saxaafadeed rasmi ah hay'adaha amniga oo ay qabteen ma hayno. Wax hadaloo dee wax meelaha laga sheeg sheegi ma ogi, laakiin war saxaafadeed rasmi ah oo ay macluumaad ka soo saareen ma hayno. Iyagaan ka warsugaynaa insha Allah wixii intaa ka baxsan.
Aad baad umahadsan tahay.
Soo dhawo walaal.
Sida wararkeenaba aad ku maqlayseen, ugu yaraan toddoba qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen qarax iyo weerar xalay fiidkii ka dhacay magaalada Kismaayo, gaar ahaana Hotel Madiina oo horey loo oran jiray Hotel Ascasey. Qaraxaasi ayaa waxa uu ahaa mid aad u culus oo laga dareemay qeybaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Haatana dhegeystayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo khadka si toosa ugu jira. Ibraahim, soo dhawow, bal inoo waran.
Kowthar, daqiiqado ka hor intaanan idaacadda soo gelin ayaa waxaan la hadlay afhayeenka laamaha amniga ee Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim. Wuxuu BBC da u sheegay in daqiiqado ka hor uu soo dhammaaday weerarkaas oo qaatay dhowr iyo toban saacadood. Abaare 5:54 ee galabnimo ayuu weerarkaasi shalay ka bilowday hotelka Madiina ee hore loo oran jiray Cascasey. Daqiiqado ka hor ayuuna weerarkaasi soo gaaray. Khasaare ballaaran ayaa ka dhashay weerarkaasi, inkastoo aan tirakoob saxa ilaa hadda la samayn, maadaama sida afhayeenku uu sheegay uu weerarku hadda soo dhammaaday. Xalay oo dhan dadka magaalada Kismaayo waxay maqlayeen rasaasta iyo qaraxyada ay iswadaarsanayaan ragga weerarka geystay iyo ciidamada ammaanka oo hoteelka ku dagaalamayay tan iyo saaka. Ilo kala duwan waxay BBC da u sheegeen in ugu yaraan toddoba qof lagu dilay weerarkaasi. Waa warbixinada horudhaca ah, inkastoo hadda hoteelka ay leeyihiin saraakiisha ammaanku waan galnay, khasaaraha dambe dib ayaan ka ogaanaynaa, laakiin wararka horudhacahi intaa ayay sheegayaan. Sidoo kale dhaawac fara badan ayaa la gaarsiiyey isbitalka weyn ee magaalada Kismaayo. Dadka weerarka ku dhintay waxaa ka mid ah gabar weriye ahayd oo arrimaha bulshada u dhaqaaqda oo caan ahayd oo kasoo guurtay dalka Canada oo la oran jiray Hodan Naaleeye, iyo saygeedii Jaamac Fariid oo isna horey usoo noqday wasiirka ganacsiga ee Jubbaland. Labadaba waxaa la sheegay in ay ku dhinteen hoteelka, meydadkooduna ay yaalaan isbitalka guud. Sidoo kale dadka dhintay waxaa ka mid ah, sida ilo kala duwan ay BBC da u sheegeen, Deeq Ciise Webi oo madax ka ahaa hay-ad maxalli ah oo la yiraahdo Saado oo muddo dheer ka howlgalaysay gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyaro ah oo wariye ah oo la oran jiray Maxamed Cumar Sahal Gacmadheere oo u shaqayn jiray telefishinka SBC Soomaaliga ah ee fadhigiisu yahay Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey weerarka ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Weerarkan argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya," buu yidhi, "in meel kasta ay ku gumaadaan haldoorkeenna iyo guud ahaan dadkeenna." Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa faray, sida warka ka soo baxay xarunta madaxtooyada lagu sheegay, hay-adaha ammaanka ee heer federaal ee ku sugan Jubbaland iyo kuwa heer dowlad goboleed inay sare u qaadaan feejignaantooda oo ay sugaan amniga kana hortagaan falalka bahalnimada ah ee argagixisadu ay ku doonayaan, buu yidhi, in ay ku waxyeelayaan amniga Jubbaland. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay bulshada Jubbaland inay xoojiyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, siina joogteeyaan la shaqaynta laamaha ammaanka si loo xaqiijiyo, buu yidhi, amniga guud ee deegaanada ay kusoo food leedahay, buu yiri, doorashada madaxtinimo ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland isna Axmed Maxamed Islaan xalay wuxuu booqday isbitalka. Sidoo kale waxa uu tegey, sida Lagu qoray baraha internetka ee Jubbaland halka uu dagaalku ka socday. Marka waxaad moodaa in xaaladdu hadda ay soo degayso, Cowthar, inkastoo aanan si dhaba la ogeyn khasaaraha baaxadiisa dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burburka hantiyadeed ee weerarkaasi uu geystay oo ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan bartamaha magaalada Kismaayo.
Waa tahay Ibraahim, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waryaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayuu ahaa oo khadka magaalada Muqdisho si toosa ugu jiray, wuxuuna inooga waramayey wararkii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay ee Kismaayo. Haddaba dhegeystayaal, wararka kasoo kordha weerarkaasi waxaad ku maqli doontaan idaacadda ama idaacadaheena dambe. Dhanka kale, waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay Ambasador Cabdikariin Aw Cali oo ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Wallaahi anigu meel aan ka fogeyn meesha qaraxu ka dhacay oo u jirta adigu marka la fiiriyo couple block amase guryo adigu aada u foge, meel aadan u fogeyn oo dhawaaqa la maqlayaa qaraxu ka dhacay. Qiyaasiyan qaraxu wuxuu dhacay 5:30, adigu 6dii ku dhawaad.
Waan gartay. Marka xaggeed joogtay markay wax dhacayeen adigu?
Anigu gurigeygaan joogay banaankiisa. Marka waa ii qaraxii bogtiina waan maqlay, qiiqii kasoo baxay qaraxana waa ii muuqda.
Waxaad tidhi marka uu qaraxa dhacayay waxaad joogtay gurigaaga. Marka gurigaaga iyo halka ay wax ka dhaceen intay isku jiraan?
Ma kala foga, adigu waxaa udhaxaysan umaleynayaa lix shan guri meelahaas. Marka waa ii muuqday qaraxa, waa ii muuqday qaraxana waan maqlahayay, qiiqii ka baxay qaraxana waan arkay.
Marka markuu qaraxa ka dhacayay hoteelka waxaad ii sheegtay inaad ka agdhoweyd, bal sawir naga sii wixii aad aragtay oo ishaadu qabatay.
Waxaan arkay dee jugtii weyneyd ee ka dhacday albaabka markii lagu dhuftay baabuurka uu qaraxu uu qarxay iyo qiiqii ka baxay. Marka intaas waan indhahaygan ku arkay oo igama fogay meesha wax ka dhaceen. Hadee kule qarax suu u dhacay, dee baabuur baa looga soo galay meesha, baabuurkii baa lagu qarxiyey, kadibna dadkii fadhiyey hoteelka gudihiisa ayaa la xabadeeyey, lagu laayay meesha.
Waa tahay. Saacado kadib markii uu qaraxa dhacay rasaas ayaa ka dhacaysay gudaha hoteelka. Marka rasaasta ayaa ridayay?
Rasaas waxaa ridaya ciidamada dowladda oo doonayay inay kasoo saaraan nimanka galay meesha. Qaarna waa lagu dilay oo sida waa lagu laayay, qaarna way adkaysteen, waxay galeen guryaha iyo qolalka hoteelka.
Waa tahay. Marka hoteelka waxaa la sheegay inay gudaha u galeen rag hubaysan oo xarakada Al-Shabaab ay sheegatay inay iyagu ka tirsan yihiin. Marka hadda xaalka siduu yahay?
Hadda xaalku waa degan yahay, wax hadda dhibaato oo dhacaysa oo socotaa ma jirto.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Ambasador Cabdikariin Aw Cali oo ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kale dhegaystayaal, dadka qaraxaasi noloshooda ku waayey waxaa ka mid ahayd gabadh warye ah oo lagu magacaabo Hodan Axmed Saciid, Hodan Naaleeye, iyo saygeeda Jaamaca Fariid. Haddaba taariikhda suxufiyadda waxaan ka waraystay wariye Maxamed Axmed Ilka Case oo ku nool dalka Canada oo ah halka ay kusoo barbaartay, wuxuuna iiga waramay aqoontii uu u lahaa marxuumadda.
Allah u naxariisto walaashan Hodan Axmed Saciid Naaleeye. Hodan markii ay bilaabeysay telefishinka Integration TV oo ah web TV, islamarkaana wadanka Canada laga daawado, TV la yidhaahdo Umni oo afaf kala duwan ku baxa oo ay saacada ku lahayd, ayaa anoo wadanka ku cusub aan kala qayb qaadan jiray oo aan xalqadihii ugu horreeyey ee barnaamijkaas dhowrkii bilood ugu horreeyey aan la soo saari jiray. Marka Hodan barnaamijyo waxaan wada samayn jiray ku saabsan masalan xikmadda iyo mahmaahyada afka Soomaaliga oo carruurta yaryar Soomaaliga lagu jeclaysiinayo oo lagaga qoslinayo oo loo fasirayo oo kala duwan. Waxay jeclayd aada in looga sheekeeyo oo carruurta yaryar la baro af Soomaaliga iyo xikmadiisa iyo nuxurka ku jira, iyada oo laftigeedu markaas Soomaaligeeda aada u xoojinaysay oo markaa dhisaysay Soomaaligeeda. Marka Hodan barnaamijyadaasaan wada bilownay. Jacaylka iyo energyga iyo niyad wanaagga ay Soomaalida u haysanayo Soomaaliyana wuxuu Hodan uu ku dhashay uu ku bilowday 2011-kii bay, Allah naxariistay, waxay safar ugu soo raacday gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Nairobi iyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Allah naxariiste Saado Cali Warsame oo iyadana la dilay.
Allah u naxariiste Hodan markay dhowaan usoo wareegtay Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxay xoogga saaraysay barnaamijyo oo si gaar ah ay ku eegeysay dhinaca wanaagsan ee Soomaaliya iyo horumarka uu dalka gaaray. Marka maxaa arrintan ku dhaliyey iyadoo weliba qurbaha ku barbaartay?
Waxay Hodan ay xooga saaraysay, sida ay dhowr jeerna ay sheegtay, oy rabtay inay tirtirto. Waxay sheegtay inay waxay ahayd hooyo laba wiil oo yaryar dhashay oo qurbaha ku dhashay, iyaduna qurbahay ku barbaartay oo iyadoo yar bay wadankan timid. Marka waxay doonaysay narrativeka ama sheekada reer galbeedka iyo dadka ajnabigu ay Soomaaliya ka aaminsan yihiin inay bedesho. Ujeedka ugu weyn ay lahayd wuxuu ahaa in markii YouTube-ka iyo Google-ka iyo aaladahan social mediaha ee wax laga baadho, markuu qofka ajnabiga ahay gale ee uu Soomaaliya raadinayo, inuu war wanaagsan uu ku arko oo quruxda dabiicadda uu ku arko oo uu dhaqanka Soomaalida ku arko oo uu wanaag iyo magaalooyin qurux badan ku arko, meesha inta badan la arko dhibaatooyin iyo qarax iyo macaluul iyo dhibaato uun jirta. Marka waxay rabtay inay bedesho perspectiveka ama narrativeka Soomaalida laga qoray ee aanay iyagu qorin. Marka arrintaasi xooga saaraysa Hodan, waxayna aada iyo aada ugu dadaaleysay ay wadanka gobollo kala duwan bay tagtay. Mar walba oo ay meel tagtana sheekooyinka quruxda badan bay raadinaysay. Barnaamij kasta ama dhacdo kastana waxay ku dadaali jirta inay qeyb qurux badan ka dhex hesho oo ay qeybta dadweynaha la wadaagto, maadaama af Ingiriisigu uu ahaa luuqadeeda koowaad oo ay English as first language ugu hadli jirtayna. Waxay rabtay inay dadka Soomaalida ah qurbaha ku dhashay, ku barbaaray iyo ajnebigaba ay ka dhaadhacsiiso inay jirto Soomaaliya kale oo aan aada looga warramin.
Waa tahay, gabadha wariyaha ahayd maxaad ku taqaanay oo gaar ahaan lagu xasuusan doonaa?
Allah naxariista walaasheen Hodan Axmed Siciid Naaleeye. Waxay ahayd gabadh uu ka buuxo energy nabdoon oo activity iyo firfircooni ay ka buuxdo, dhanka wanaagsan oo positiveka u badan, oo waxaad moodeysaa inuu wadanku qaan ku leeyahay oo ay doonayso inay Soomaaliya u guddo. Dadka Soomaaliya ku dhashay ama ku barbaaray ama wax kusoo bartay way uga lexe jeclo badnayd Soomaaliya iyo Soomaalidaba. Waxay ahayd qof dhacdo kasta qeyb wanaagsan ka raadisa oo qeybta wanaagsan ay dadka la wadaagta jeclayd. Waxay ka warrami jirtay mahmahyaha Soomaalida iyo xikmadda af Soomaaliga ku jirta, iyadoo weliba Soomaaligeeda markii hore yaraa. Hodan waxay ahayd dadka naadirka ah ee aad isweydiinayso xagee bay ka heshay energygan iyo jacaylkan siyaadada ah ee ay waddankeeda iyo dadkeeda u qabto. Mar kastana waxay kusoo celcelin jirtay oo ay dadka u sheegi jirtay in ay Soomaaliya ay sidan hadda looga warramay aan ahayn, ay mustaqbal leedahay, rajo leedahay oo dadku ay u samraan. Saado oo iyadoo u ahayd role model, markii la dilay halka hawshii kagamaysan hadhin, way sii waday. Marka Hodan waxay ahayd qof aada iyo aada u dhiiran oo qiimo badan. Ilaahay ha u naxariisto Hodan Axmed Siciid Naaleeye iyo saygeedii, labadeeda wiil iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo dhammaan walaalaheed iyo ehelkeeda iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iman Ilaha ka siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin ayaanu leenahay anagana. Kaasi waxa uu ahaa wariye Maxamed Axmed Ilkacase oo ku nool dalka Canada oo ka mid ah dadkii ay asxaabta ahaayeen islana soo shaqeeyeen, wuxuuna iga waramayey aqoontii uu u lahaa Alla u naxariistay Hodan Axmed, Hodan Naaleeye, oo ahayd gabar wariye ah oo markaa iyada iyo saygeeda ay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay qaraxii iyo weerarkii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Waa hagaag, Allah u naxariistee Hodan waxa ay qorsheynaysay inay sameyso barnaamijyo, waxaana ii suura gashay inaanu la xiriiro Simon Taveta oo ah muuqaal duubaheedii qaaska ahaa iyo soo saarihii barnaamijyadeedii.
Okay, I've known Hodan since she came.
Hodan waxaan isnaqaanay tan iyo markii ay dib ugu soo laabatay Afrika, markaasi oo ay ka timid dalkaasi Canada.
To Africa when she came from Canada.
Waa hagaag. Simon sidoo kale waxa uu ii sheegay in shalay subaxii, Allah u naxariistee, Hodan iyo isaga ay ka wada hadleen barnaamijyo iyada u qorshaysanaa inay samayso. Maraan wax ka weydiiyey barnaamijyadaasi qorshaha ugu jirayna, wuxuu ku jawaabay.
One of them was we wanted to do a story on a young Somali girl who is a pilot.
Barnaamijyada aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa inaan warbixin ka diyaarino gabar Soomaali ah oo duuliye ka ah diyaarad, si ay gabdhaha kale ugu dhiiradaan. Waxaan kaloon barnaamij ka diyaarin rabnay wiil Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo qashinka dib loo warshadeeyo ka soo saara boorsooyin. Waxaan kaloon ka wada hadalnay inaan waraysi la yeelan doono xildhibaanka laga soo doorto Kamukunji, Yuusuf Xasan, si loo ogaado qorshaha u degan ee ku aadan dadka Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Islii. Waa barnaamijyada inoo qorshaysnaa inaan isbuucyada soo socda sameyno.
So those are some of the stories we were actually planning to do in a few weeks to come.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Simon Taveta oo ah muuqaal duubaheedii khaaska ahaa iyo soo saarihii barnaamijyadeeda oo iga waramayey sidoo kale barnaamijyo uu sheegay u qorshaysanaa iyo kuwo diyaarsan oo toddobaadkanba lagu waday in lasoo saaro. Waa tahay dhegeystayaal, qaraxan ka dhacay Kismaayona waxaa sheegatay mas-uuliyadiisa ururka Al-Shabaab.